About bombing a school or telling a hospital team, "Leave the building because we're going to bomb it," when it's already overfull with desperate people. We're witnessing the destruction of life. We're witnessing the end game of the arms industry that supplies all these weapons that kill all these people. We're seeing the end game of political convenience and triangulation that cares more about what this person thinks to that person, to this.
Daawadayaal, soo dhaweyna meel kastoo dunida ka joogtaan. Muuqaalkan waa muuqaal ka duwan kuwii hore ee dibadbixii maanta hareeyey magaalada London aanu idinla wadaagnay ka duwan. Waxaana ka hadlay halkan Jeremy Corbyn oo ah hogaamiyihii hore ee xisbiga mucaaradka ee Labourka ama shaqaalaha loo yaqaan, xisbiga shaqaalaha ah, ee muddada dheer markaas isagu siyaasadda Ingiriiska ku jiray, isla mar ahaantaasna arrimaha Falastiiniyiinta aad iyo aad muddo dheer ugugu ololeynayey iyo guud ahaan qadiyadda Falastiin dhibaatooyin fara badanna xaqiiqatan kala kulmay oo siyaasadeed. Si kastaba ha ahaatee, ninkan ayaa waxa uu ka hadlay baarlamaanka Ingiriiska hortiisa, halkaas oo kumanaan kun oo dad ah ay soo xaadireen. Waxaan jecelnahay inaan tusno qaybaha kale iyo hadalladiisa iyo qaybo aanan horey idiin tusin oo muhiimadooda iska leh. Dibadbaxyadan ayaa waxay imaanayaan xilli markaas xaaladda marinka Gaza ay aad iyo aad u adag tahay, weeraro kale joog aan lahayna ay ku socdaan. Ayaga laftigooda Xamaasna markaas ay madaafiic tuurayaan, laakiin marnaba awoodooda military ama cududoodu aysan marnaba isku mid ahayn. Haddaba Jeremy Corbyn maxa uu sheegay? Jeremy Corbyn waxa uu yidhi, saad maqlayseenba, in dadka la yidhaahdo guryaha ka baxa oo ka taga oo meel kale aada ama iskuullada ka baxa waxba soo kordhin mayso, maxaa yeelay markii horeba dad taag daran oo aan tabar lahayn ayay ahaayeen. Muuqaalkan haatan idiin muuqdo waa dalka Turkiga. Wixii ka dhacay wax laga sheekeyn kara ma ahan. Dadka Turkiga waxaan ogeen xilligii doorashooyinka say usoo dabadbaxayeen, laakiin haatan sidoo kale waxaa moodaa inaysan inaba caadi ahayn dabadbaxooda. Si kastaba haada, muuqaalada ayaan ku celinaya. Muuqaaladaas, muuqaalka hadda arkaysaan waa dadka Israa'iiliyiinta ee ilaa haatan ururka Xamaas ay hayaan weeyaan. Waxaanu eegaynaa bal muuqaalada kale, bal nala yara daawada iyo weliba sida dadku markaas shucuurtoodu ay aadka ugu kacsan tahay. Daawasho wacan.
Palestine will be free! Palestine will be free! Stop encouraging war. Palestine will be free! Immediate ceasefire.
Waxaa xusid mudan, daawadayaal, inta aan joognay goobtaas oo muddo ilaa 2 saac iyo bar aan ku qiyaasnay ayaan waxaanu arkaynay laamaha ammaanka oo aad u soo buux dhaafiya, ayna kabtaro dusheenna marayey. Haddana haba yaraatee wax qalalaasa ah ama rabshada ah oo ka dhacay ma lahan inta aan joognay. Waxaan arkayay mudaaharaadkan kii ka horreeyey oo la leeyahay dad baa rabshado kiciyey, dad baa dhibaato geeyey. Meel 100,000, 200,000 oo qof ay isugu soo baxday oo qof iyo laba markaas ay rabsho geysteen, dhalinyaro yaryarna u badan iyo dibadbaxayaashan ad arkaysa say ciidamada ammaanka isugu dhex jiraan, dadku ay u xasiloon yihiin inkastoo shucuurtoodu kacsan tahay. Guul ayuu kusoo, waxaan dhihi karnaa si rabsho la'aan ayuu kusoo dhammaaday intii annagu aanu joognay oo aanu arkaynay.
Our long-term priorities must be ensuring
Occupation no more! Israel is a terrorist state!
My whole life there has been killing and bloodshed. Ending the ongoing blockade of Gaza, the illegal occupation and settlement building, and recognizing a Palestinian state. So I'll leave you with this. Free Palestine! Cease fire now! Cease fire now! Cease fire now!
Fariinta dabadbaxayaasha waa caddahay: ha xorowda Falastiin ayay leeyihiin. Xabad joojin ayaannu dalbanaynaa haatan iyo now. Waaya. Markaad eegtaan dadka goobtan isugu yimid oo aad u fara badan, ayaad waxaad arkaysaan in waddooyinkii waaweynaa iyo faras magaalihii Oo dhan la xiray. Meeshaan haatan dabadbax uu ka baxayo waa meesha London la yidhaahdo. Xaafadaha annagu aanu deganahay ghetto baa la yidhaahdaa, waa magaalada weyn ee bartamaha ee London la dhaho. Meeshan hadda dabadbax uu ka baxayo, haddaad London maqashid, goobtan weeyaan. Dadka yimid haddaad eegtid, ma aha dad Caraba ama Muslimiina keliya ma ahan, madow bay leeyihiin, caddaan bay leeyihiin, dadka waddankan bay leeyihiin. Bal mikrofoonada dad ku hadlaya ee codka baahinaya waxaa ka mid ah dadka ugu badan waxay u badan yihiin dadka waddankan u dhashay ama dhalinyarada ku kortay. Bal aanu maqalno sawaxankooda iyo qayladooda. Saaxiib, xagee ka daawanaysaa muuqaalkan? Mid kale ayaa noo soo socda oo dadkii taagnaa ee boodboodayay ay mar qura wada fadhiisanayaan.
For those of you from Haringey, I will be with Haringey Justice for Palestine, calling for David Lammy to do something that we know he hates.
Codbaahiyayaashan saddex qaybood oo kala fog ayaa la dhigay si markaas dadku mar walba fariintu ay u gaadho, maxaa yeelay meel keliya haddii la isugu yimaado, dadkii waxaa laga yaabaa markaas inay isjiiraan. Marka mikrofoonada aad baa loo kala fogeeyey, dad kala duwan baana ka hadlaya. Meelaha qaarkoodna dad isku mid ayaa ka hadlayey oo markaas sida Jeremy Corbyn oo kale dadku ay doonayeen inay dhegeystaan. Waaya.
But in 2 weeks' time, we need your help to hold the biggest. For those of you from Haringey, I will be with Haringey.
Haatan waxaa loo ballamayaa dabadbixii abid ugu weynaa ee Ingiriiska ka dhaca. Intaan halkan joogay Ingiriiska dhowr 30kii sana soo dhaafay, dabadbixii ugu weynaa wuxuu ahaa kii 2003dii dagaalkii Ciraaq. 1 milyan oo qof oo cid walba leh ayaa dabadbaxday. 1 milyan oo qof oo dhaqaaqday, ka warrama, waad qiyaasi kartaan tiradooda. Laakiin 2 isbuuc kadib kan la iclaaminayo, wixii hore oo dhan wuxuu leeyahay waxba kama jirtaan. Maalinta la iclaamiyey muhiimad gaaray leedahay, waa maalin aad iyo aad iyo aad waddankan ugu weyn. Ma raba inaan ka hor dhaco, aanu dhegeysano.
To do something that we know he hates. Call for a ceasefire now. Now, in 2 weeks' time, on November the 11th, we will be back on the streets of London. Today, we have all been part of the biggest ever demonstration for Palestine in British history. But in 2 weeks' time, we need your help to hold the biggest ever demonstration in British history. 20 years ago, 1 million of us marched for the people of Iraq. And in 2 weeks' time, more than 1 million of us must march again for the people of Palestine.
Waa maqlaysaan, 1 milyan oo qof baa dagaalkii Ciraaq ka qayb qaatay baa la yiri. Laakiin waxaanu rabnaa 2 toddobaad kadib, 11-ka November ayay ku aadan tahay taariikhda Ingiriiska. Haddaad Google garaysaan, 11-ka bisha November waxay ku aadan tahay ama loo dabaaldego. Waa maalin taariikh oo aad iyo aad u weyn. Aad aragteen meesha hadda barnaamijkan lagu dhigayo, waa tan la xiro oo boqortooyada ay timaado oo markaas minute silent la qabto dagaalkii labaad ee adduunka gabagabadiisii. Waa maalin aad iyo aad u weyn. Si kastaba ha ahaato, qolyahan organize garaynaya dabadbaxa waa tan gabadho leh: waxaan rabnaa dabadbixii taariikhda Ingiriisku intuu jiray ugu weynaa inaanu dhigno maalintaas, aad isku soo baxdaan. 1 milyan buu kii Ciraaq ahaa, waxaa rabaa in 1 milyan ka badan laga badiyo. Haddii Ilaaha Raxmaanka uu raalli ka noqdo, aana caafimaad qabo, guryihiina idinkoo jooga ayaanu idiin soo tabinaynaa. Maxaa yeelay markii wax weyn ay ka dhacaan goobtaan aanu joogno, waxaad rajaynaysaa inaan idiin soo gudbina. Sii daa.
So our message for everyone here today is you have got 2 weeks to contact everyone you know to make sure that when we stand here together on November the 11th, there will be more of us than ever before.
Hadda waa la fadhiistay, sababtana garan maayo loo fadhiistay.
Groupka waxay ahayn groupka ugu energyga badan ee markaa durbaanka tumanayey ee markaas isku soo baxay. Marna waa fadhiisanayaan, marna waa istaagayaan. Waxaad arki jirteen kubadda cagta marka la ciyaarayo, oo gaar ahaan Talyaaniga beri hore igu dambeysay kubaddan daawado, koox yar baa saa u istaagaysa, dabadeedna garoonka oo dhan ba hal mar isqabsanaya. Waxaa moodaa in badhan yara la riixay say wada istaagayaan. Sidaas oo kale wey, marna way fadhiisanayaan, marna way istaagayaan. Groupka ugu energyga badnaa weeye markaad eegtid ama nashaadka sidaa tiraahdo.
Continue to demand an end to the illegal occupation of Palestine.